Haddii uu xarun caafimaad ama dhakhtar uu kaa caawin waayo, inaad xarumo kale aad sii tagto, baaritaan aad sii weydaysan, xaq aa u leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay in aad wax walba u aragtid laban labo iyo waxyaabaha keeni kara. Maxay tahay sababta qofku uu arkayo laba laab? Markaan leeyahay laba laab, waxaa rabaa horta mar inaad kala fahantiin qofka inuu si fasiix ah u arki waayo ama shucaac in wax u arko iyo laba laab faraq u dhexeeyo. Shucaac ama qofka marka wax u arkaya xitaa wixii marka humaa kaa galo oo arki weysid, laakiin laba laab waxay tahay shaygaa fiirinaysa, ama haddii ay tahay TV ama qofku hortaagan haddii uu yahay, in qofkiiba uu laba noqdo, ama mar qaar waxaa dhacayso in qofkii laba u noqdo oo kala horeeyaan, oo midna gadaal ka muuqda, midna soo horeeya, ama mar qaar inay garab istaagaan, ama mar qaar kor oo gees jiro iyo mid hoos inuu jiro. Si walba ay noqotaba, in shayga laba laab uu noqdo inaad indhaha ka aragtid. Xaaladdaas ayaan rabnaa muuqaalkan inaan kusoo gudbino waxyaabaha keeni karo. Intaan muuqaalka hore u gudagelin, haddii taa marka ugu horeyso muuqaalan daawatid, subscribe saar. Sidoo kale haddii aad naga mid tahayna, like noo saar. Xaaladdan qofka labalaab u arkayo ama loo yaqaano diplopia, waxyaabaha keeni karo waxay noqon kartaa waxyaaba inta badan indhaha la xiriiro, ama marka qaar waxyaabo ka baxsan oo xaalad ka weyn tahay arrintaas, oo laga yaabo saacadaha ugu horeeya ama baaritaan dheeraad kadiba la fahmi karo in xaaladdan ay xaalad khatar tahay oo emergency ay tahay. Sidaa awgeed, qofka ugu horeeya oo dareemi karo waa qofka bukaanka ah. Marka haddii xaaladdan isku aragtid, marnaba ha ka labalabeyn inaad xarumaha caafimaadka tagtid ee ugu soo horeyso dhakhtarka indhaha. Sidoo kale marmarka qaar waxaa dhacdo in indhaha markii la baaro kale cillad laga waayo. Sidaa awgeed dhakhtarka indhaha inuu ku dhahaa laga yaabaa dhib ma lahan, inkastoo ay qalad tahay in la dhib ma lahan, sababtoo ah waxya qofka wax dareemi karo waa adiga. Xaaladanna qofkii culeys ku hayso waa adiga oo wadada qofka uu la mari karin. Sidaa awgeed ayay muhiim u tahay marka in qofka uu mar walbo emergency u fahmo, uu xarumaha caafimaadka u tago, uu si serious u qaato, uuna u sharaxo wuxuu dareemayo dhakhaatiirta, khaasatan dhakhaatiirka indhaha. Marka waxaan rabno xaaladdan waxay tahay waxyaabaha sababi kara maxay noqon karta. Midda koowaad waa inay sababto strabismus ama murqaha indhaha. Murqaha indhaha mar qaar ama inay gudaha galaan ama inay dhan walba ama banaanka u baxaan, dhan walba oo strabismus oo markaa dhowaan kugu soo kordhay, xaaladdan way keeni kartaa, oo adigoo mar iska socdo inaad dareentid wixii lablaba ah. Sidaa awgeed haddii mar qaar dhakhtarka indhaha u tagtid oo kale, xaaladdan xilli hore waa la fahmi karaa oo xalkeeda waa lagu sii karaa. Marmarka qaarna waxaa suurtoobaysa inay iska tahay normal, laakiin aad u yar tahay jaaniskeeda, oo la yihahdo decompensate phoria, taasoo ah maalintii saacadaha dambe oo kale oo maqribka u dhowda oo kale waxaa la yihahdo phoria. Ama caadi ahaan haddartaan indhaheena marka hadda sidaan aan kuu fiirinayo kale, si walba ay toos u tahay, qofka saacadaha dambe ama daalan yahay oo kale waxaa ku dhaca waxa la yihahdo decompensate phoria, waxa la ah indhaha markaa labada indha inay xoogaa yar ee gees u baxaan. Taas ama mar qaar waxaa laga yaabaa inay aragtid daqiiqado yar, inay aragtid wixii lolaba kaa galo, laakiin midkan haddii aa ilbiriqsatid ama xoogaa nasiimir aa muujisid, waa ay kaa baxaysaa. Taasay kaga duwan tahay kuwan kale, inkastoo kuwaas xitaa mar qaar saacado yar ama daqiiqado yar ahaan karta, laakiin haddii aa aragtid inaad daalneyn, marka emergency ayay noqon kartaa. Marka xaaladdaas laga soo tago, waxyaabaha kaloo keeni kara xaalada caafimaad ee qofka haysta guud, taasoo noqon karta MS cudur la yidhaahdo. Sidoo kale thyroid. Cuduradan waa cuduro la yidhaahdo autoimmune diseases. Cudurkan la yidhaahdo thyroid markaar wuxuu soo weerarayaa murqaha indhaha. Markuu murqaha indhaha soo weeraro, isha banaanka usoo bixiyo, calaamado aad u fara badan wuu leeyahay. Xaaladdan way keeni kartaa. MS ka way ka mid tahay cudur kale oo qofka qabsado. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara xaaladdan waxaa ka mid ah qofka indhaha caad ka fuul taas, laakiin caadka waxay kaga duwan tahay si tartiib tartiiba qofka u weynaataa, oo tartiib tartiiba laga yaabaa qofka in walba wax yariis ay kusii kororto labadiisa. Laakiin haddii ay taho kale xaaladda hal mar emergency ama ku qabsato, ama adoo iska socdo kale, baabuurkaa hore adoo darawal oo kale, laba baabuurka laba noqdo kale, waa emergency, waa khatar waayo. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu il gooni u lahaado. Marka xaaladahan waxaa uu leeyahay waxay tahay dhakhaatiirta in aanan dhayalsan qofka wuxuu dareemayo. Qofka asiga kaa og wuxuu dareemayo, sababtoo ah asiga culeyska haystaa. Marnaba ha dhayalsanin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in xaalado kale tahay. Tusaale ahaan MS-ka cudurka la yidhaahdo kale wuxuu sameeyaa oo kale isha markaa aan baarno oo kale, neerfaha optic nerve gadaashiis ayaa barar markaa uu saaraya, cadaadis uu saaraya. Marka dhakhaatiirteena marka aad ay u adag tahay, khaasatan indhaha, In ay arkaan cilladda meesha ka jirto, oo markay arkaan indhihiina si walba ay tahay normal oo kale, wuxuu u baahanayaa qofkaas oo kale iskaano kala duwan. Waxyaabaha kale oo keeni kara xaaladdan waxaa ka mid ah oo aan jeclayn inaan sheego, waxaa ka mid ah maskaxda markaa inay burooyin markaa kusoo kordhay oo kale inay calaamad u tahay, oo dadka qaar maskaxdooda buro yar oo kusoo korto inuu lababa u arkaayo, oo haddii oo qofka xilli hore aad baaritaano u dirtid oo aad dhayalsan oo iskaano loo diro, waxaa laga yaabaa qofkan xaalad khatar ah oo qofka noloshiisa kusoo waajahneed, oo ah burada maskaxda aad ay khatar u tahay, ama marka qaar dhiig ku furmo maskaxda oo kale, ama maskaxda dhiig kala gaari waayo oo kale, ama xididaha oo in aragga qaado kale, markaa markii barar yar ama nabar yar uu kasoo baxo kale. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo baaritaan dheeraad lagu ogaa karo, marka qaar lala kaashan karo dhakhtarka neerfaha, sababtoo ah dhakhaatiirtiin indhaha keliya indhaha ma fiirinayo, sababtoo indhaha badanaa waxaa la xiriira neerfooyin. So tusaale ahaan optic nerve waa neerfaha laba, neerfaha saddexaad oo kale oo isha ku xiriir oo kale waa murqaha midda control, waa dadka ugu horeeya oo fahmi kara inay cillad jirto. Sidaa awgeed marka waxaa loo diraa qofka dhakhtarka markaa qaabilsan haddii xaaladda indhaha ay ahayn. Laakiin haddii indha taho kale, ama tusaale ahaan strabismus ama indha qalooca noocyadaas ka mid ah, marka waxaan siinaa glasses. Glasseska markaa haddii ay taho kale waxaa loo raacsiiyaa waxyaabo la yiraahdo prism ama Fresnel prism oo kale, oo qofka haddii xilli gooni tahay xataa xilligaas goonida oo kale ay ka caawinayso qofka inuu wixii lablabo u arki mar walba hal u arko, sababtoo ah qofka markuu lababa wax arkaa wax caadi maa, sababtoo nolol maalmeedkiisa xataa aad ay ugu adkaanaysaa. Marka haddii dhakhaatiirteena indhaha oo kale xaalad indhaha ay tahay oo kale waa laga caawin karaa, oo xataa xaalad guud ay tahay xataa waa laga caawin karaa in shayga hal laga dhigo. Laakiin muhiimadda intaas way ka weyntahay, oo ah in la ogaado cilladda saxda ah ee jirto oo baaritaano dheeraad ah qofka lagu sameeyo si qofkan khatar ku imaan lahayd loo badbaadiyo. Dhammaan intaas soo sheegnay oo kale waxay ahayd waxyaaba keeni karo iyo muhiimadda ay leedahay qofka haddii laba laba isku arko oo araggiisa laba laba ka gasho kale in xarumaha caafimaadka u degdego si baaritaan dheeriya loo galo. Waxay noqon kartaa waxyaabo iska fudfudud oo indhaha ku eg, iyo waxay noqon kartaa mid aan sheegno daal un yar inay tahay oo markaa indhaha ilbiriqsi kaa baxay. Marka qaarna waxay noqon kartaa xaalad khatar oo emergency ah oo ishaada kusoo socotay ama maskaxdaada kusoo socotay ama caafimaad guud kusoo socotay in xilli hore baaritaan lagu sameeyo awgeed aad ka badbaadid. Marka dhammaan bahda caafimaadka ka shaqeeyana, haddii calaamadaas qofka uu sheegto kale, marnaba ha dhayalsanina. Sidoo kale qofka dareemaya xaq waxaa u leedahay haddii uu xarun caafimaad ama dhakhtar uu kaa caawin waayo inaad xarumo kale aad sii tagto, baaritaan aad sii weydaysan, xaq aa u leedahay. Marka intaas waxay ahayd muhiimadda ay leedahay qofka haddii uu labalabo wax u arko in xarumaha caafimaadka u degdego. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabagabeynaya. Waxaan idiin rajaa caafimaad iyo indho fayow.